Waxaan rabaa, Sheekh Nuur, inaan kuu sheego dhowr arrimood. Tan koowaad, waxaa ila soo hadlay madaxweynaha. Qof ganacsadaha ayaa wuxuu u keenay qoyskiisa $30,000, iyagay u keeneen. Madaxweynuhu anuu ii soo dhiiba lacagtii, wuxuu yidhi 30,000 oo aniga la ii keenay waxaan rabaa inaad adigu, maadaama aad guddiga abaaraha la shaqaysid, aad iga guddoontid. Waan soo qaaday 30,000, madaxweynehina waan ka soo qaaday, xafiiskaygana waan ka soo qaaday, adigaan kuu keenay. Waxaan rabaa inaan kuu wareejiyo ood adigu gaarsiiso dadka dhibaataysan.
Aad baad u mahadsan tahay adigii madaxweynuhu, waad mahadsantihiin. Anna waxaan iga ballana inaan berrito ku wareejiyo guddiga abaaraha oon akoonka ku shubno, dadkana sida ugu dhaqsaha badan aan ku gaadhsiino.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego shirkeennii aan shirnay shalay oo aan ka codsanay ganacsatada inay taakuleeyaan dadka walaalahooda. Waxaa ila soo xiriiray madaxa shirkadda Dahabshiil ee halkan fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, waxayna ku yabooheen lacag gaaraysa $300,000 ay ugu yabooheen dadka ay abaaruhu saameeyaan. Lacagtaasna waa la idin keeni doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo ila soo xiriiray safiirka Turkiga oo yidhi dowladda Turkiya waxay ka qayb qaadan doontaa arrimahan sida ugu dhaqsaha badan. Waxay yidhahdeen waxaan ku bilaabaynaa 2.5 tan oo ah daawada shubanka joojisa oo ay iga codsadeen in xafiiskayga uu ka soo qaado, waana laga soo qaadi doonaa, Sheekh Nuur, haddii Ilaah yidhaahdo berrito, waana lagugu soo wareejin doonaa, adigaana noo sheegi doona meesha la geyn doono.
Insha Allah.
Ganacsatadii kale oo aan la shirnay aniga iyo madaxweynuhu maanta waxay noo sheegeen inay si degdega wax u soo aruurin doonaan, iyagoo ka kala yimid Soomaaliya oo dhan, magaalooyinka dalka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, ugu celiyo dadka Soomaaliyeed oo na dhegeysanaya ama na daawanaya iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo fariintaydu gaarto. Haddii ay nagu jirto wax dadnimo ah iyo damiir ah, haddii aan u damqayno walaalaheena Soomaaliyeed, maantay qof walba waxaan ka codsanaya inuu dadkiisa garab istaago.